War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeyn kale loogu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Raaskambuuni ee gobolka Jubbada Hoose, halka oo ay ku dirareen ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidanka la geeyey deegaanka Raaskambuuni loo geeyey dana siyaasadeed, balse aan loo geyn aragtida qaranka. Qoraalka uu lagu eedeynayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan sheegay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu yahay khilaaf siyaasadeed, kaasoo ka dhashay arrimaha doorashooyinka oo laisku fahmi waayey. Ugu dambeyn, qoraalka ayay kusoo gebangabeeyeen in xal nabadeed laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, loona baahan yahay in miiska wadahadalka laisugu yimaado. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa isku haya arrimo dhanka siyaasadda ah, kuwa oo isku fahmi waayeen madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu dambeyn ka dhashay khilaafkaasi in uu dhaco dagaal toos ah u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.